Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, islamarkaana waxaa looga hadlayey midnimada iyo wadajirka shacabka Galmudug. Waxa ayna u dhacday sida tan.
Waxaanu ku faraxsannaa caawa inaad ka soo qayb gashaan xafladda lagu dhisahayey guddiga maamulka Galmudug ee magaalada tan London. Rag badan baa ka soo shaqeeyey. Waxaa dhabarkayga taagan raggii hawshaan mudnaanta iska lahaa oo ka soo shaqeeyey, anigoo ah xogayihii guddiga Galmudug ee magaalada tan London.
Halkan oo caawa ay ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu maamuusahayo jaaliyadda Galmudug ee UK, ay ku dooratay guddoomiyayaal iyo guddoomiyayaal ku-xigeen iyo guddi matali doona, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug oo halkan caawa isugu timid iyadoo danaheeda ka tashanaysa iyo danaha Soomaaliyeedba.
Warkaygu wuxuu yahay hawshaas aan caawa u fadhinno ee walqalkeedu yahay jaaliyaddii Galmudug ee dhisatay maamul ee samaysatay dib u yegleelid hawshii ay hayeen inay sii laba jibaaraan guda iyo bannaanba. Waxaan isku bogaadinaynaa arrinkaas isaga ah. Hooyooyinka sharafka leh waxaan ayagana leeyahay hawshaas aa u soo dhabar adeegteen oo aad muddo badan raadinayseen in maamulkii jiray lasii xoojiyo. Waa idinka guddoomay, waan idinka guddoomay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee jaaliyadda Galmudug ee UK qabqabaysay, taasoo ku tayeynaysa midnimada jaaliyadda Galmudug ee UK. Kasoo qaybgalkaan ka soo qayb galay kamaayar ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddada yareed aan joogana aad iyo aad baan ula shaqeeyey siday u qabsoomi lahayd ama loo midoobi lahaa oo looga bixi lahaa maaragta iskhilaafka iyo dhibaatada.
Guddiga maantayto aanu si guud meel kastoo aan joogno waxay iyagu noo tilmaamaan keliya inaan qaadanno, aanu u wada fadhinno oo uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Ciise iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaynta. Hal talo oo midaysan baan qaadannay, waana ku wada gowracnaan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan muxuu ahaa lagu taageerahayo dib u yegleelidda ama dib u dhiska guddiga muxuu ahaa Galmudug ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Waxaan u hambalyaynayaa shirkan wanaagsan oo muddaba laga shaqaynayey sidii laysugu imaan lahaa, dib laysugu abaabuli lahaa. Waxaan rajaynayaa guddiga oo kaashanaya dadkiisa inuu horay u socdo, tillaabsado, ee dhismaha dalka ka socda inuu qayb ka qaato.
Maxamed Ciise waxaan leeyahay, Maxamed Ciise, guddoomiyihii labaad baa lagu doortay oo beesha guddoomiye jiro noqo, abaabulo noqo, annaguna waa ku taageeraynaa dalka iyo dabadda inta jirtaaba.
Dhammaanteen waxaan isugu nimid haddaan nahay jaaliyadda reer UK oo Galmudug wadatashigeena iyo waxqabadkeenna iyo sidaan horumar u gaari lahayn iyo sidaan wax u qabsan lahayn.
Maalin baan waxaan idhi, saatirow Ilaahow, adigaa suldaanaho samawaadka taago, saacado iyo maalmaad samawaadka taagto, dhulka saanka yeesho, geedaha ka saarto, bili aadan siisee, Soomaali nabadeeda si saamax daacadahan sacabada u horsaday, sarajoogga igu sii sahalna iigu soo dhiib. Marka Maxamed Ciise waxaan ku leeyahay hagaajiyo noqo, isku duwo noqo, hoggaan daacada waa tahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirka halkan ka dhacay ee iskugu yimaadeen qurba joogta Galmudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta halkan waxaan u qabanay shirkan oo guddiyo ugu saarnay kuwa dumar iyo kuwa raga, mas-uuliyiinteenniina matalaysa uga soo qayb gelinay inaan cudurkiina hayey, tafaraaruqiina hayey, dhibaatada inaan ka baxno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa qowlkeenna inuu mideeyo, cududeenna mideeyo, ehelnimadeen midowno si aan ummadda kalena ku gaarsiino.
Waxaan rabaa inaan mid taabto ku saabsan jaaliyadda. Guddoomiye Maxamed Ciise Jaamac, jaaliyaddan horey u jirtay xoogaa bay hoos u dhacday, waa la dib baa loo yagleelay, waa la xoojiyey. Midnimadeeda in la adkeeyo, kala dambaynta in la adkeeyo, kala dambaynta in la adkeeyo. Cid aan madax lahayna ma guulaysato.
Qofkii madax loo magacaabo, ha yaraado ha weynaado, in laga dambeeyaa la rabaa.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.